Sawirada maxaa isma gaaraan.
Waayahay, waxaan ka baxaynaa hadda garoonkii Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi. Waxaa noo yimid ninkii Cabdiraxmaan ahaa, Cabdiraxmaan
Suldaan Cabdiraxmaan Awdoon.
Suldaan Cabdiraxmaan Awdoon. Awdool soo Awdoon maaha, waa Awdool wey. Cabdiraxmaan Axmed Awdool miya mise Faarax Awdool?
Horta suldaanka raaci.
Suldaan Cabdiraxmaan Faarax Awdool. Ahey, waka ha iska agran ano haddaan ka agrano. Ay. Ahey, waa suldaankii hadda soo degay. Waxaan leenahay suldaan, karibu sana Nairobi. Ku soo dhowow waddankaagii labaad, gaar ahaan caasimaddii waddanka ee Nairobi. Waa magaalada yar ee iska qabow habeenkii, maalintiina waa iska yar kulushahayo sidii Addis Ababa, roobkii yaraa dhafdhafqaya male. Asxaabtaadii oo weji furan ku haysa, ku soo dhowow dawakuka.
Horta nin waan dhowahay midda koowaad.
Aha, waa dhowdahay.
Xumaayo, haa.
Waan ka xumaayo, hahey.
Anaa horta is soo dhaweyni.
Waa gartay.
Midda labaad, horta meesha aad wada joognin kuma soo dhaweynino. Ninkaaba dadka ku soo dhaweynahaya. Taasay horta taasaa cilladda horta keentay. Marka soo dhaweyntiinana waa aad baan ooga mahadcelinaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Magaalada Nairobina.
Taa laakiin marti baa adiguna ku ahayd, annaguna marti baan ku ahayn marka.
Haadee. Idinkaa iga fiicnaa wax soo dhaweynayaba. Oo meelaan oo kale taa joogay. Nimankiinana meel walba madax baa ku tihiin.
Waa gartay.
Nairobina de insha Allahu tacaala howlahan u imaanay iyo qorshihii ugu dhan way socon doonaan. Reer Nairobina waa salaamaya.
Ilaahay idankii.
Ilaahay idinkii. Reer Nairobina waa dad qalbi wanaagsan. Waa dad soo dhaweynta ku fiican. Gob baa degan, gobna way u dhaxdaa.
Aad baad umahadsan tahay. Aan idiin sharaxo wax yar. Ninkan waa Suldaan Cabdiraxmaan Faarax Awdool. Waa suldaanka dhallinyarada ee maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed weeye. Dhallinyarada ka hadlayo, dhallinyarada Soomaaliyeed, waa safiirka amba ambasadorka u fadhiya waddanka maaragtay Hindiya, gaar ahaan magaalada New Delhi. Halkaas ayuu dhallinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu uga yahay ambasador, maaragtay ama safiir madax bannaan oo aan dowlad u shaqaynin, laakiin u shaqeeya dadkiisa. Qof Hindiya tegey oo maaragtay Soomaaliyeed oo aynan halkaa isku aragna waxaan u malay wuu yar yahay hadduu jiraba. Dadka Soomaaliyeed ee halkaas inta badan tagana aad bay uga mahad sheegtaan. Marka abaalkaas waa lagu hayaa, suldaan. Aad baad ugu mahadsan tahay in maaragtay dadka Soomaaliyeed ee halkaas yimaada, siyaabaha kala duwan u yimaada, inaad si wanaagsan u caawiso, si wanaagsanna maaragtay aad u seefrigarayso. Waa lagaga mahad celinayaa. Insha Allahu abaalkeedana waad heli doontaa. Waana waajibaad aad u isa saartay, mid dowladda kuu dirtay maaha. Marka soo dhowow.
Aad baad mahadsantay.
Aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, waxaan ugu jahaysanay dhankaas iyo maaragtay xaafaddii, xaafadayadii Islii, maaragtay quruxda badnayd. War magaaladii baan dhahaa, magaaladii Islii, ha, magaaladan Islii.
Nairobi oo dhan baan u jeedsanay dhinaceedii. Waxaan ka nimid.
Hadda haa, garoonkii baan ka nimid oo
Kismaayo.
Ma saasaa tidhi?
Taas weeye.
Haa, Xamaryarayna waa la yidhahdaa.
Xamaryari ka boodne.
Ma ka boodne?
Kismaayo dhe.
Ay, markaas suldaanku waa amarkiisaa jira. Xaafaddii Islii baan tagaynaa haddii Rabbi qadaro. Halkaasaanu suldaanka maaragtay dejinaynaa. Berri iyo wixii loo gaadhana hawlihii u yimid baanu bilaabi doonaa. Magaalada Nairobi airportku wuu ka baxsan yahay, in badan buu ka baxsan yahay. Laakiin traffic baa jooga.
Jam, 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 jam.
Ah, jaamka aad u badan. Waxaan soo ma aragtaan waxaanoo jaam ah.
Laakiin hadda way furmaysaa.
Ilaahay Ilaahay baa amar leh, way naga furmay. Wakaa dabadii wada guduudnada daanyeerka mooday wada shiteen. Marka bal markaanu jaamkan ka baxnaanu idiin sii balay garayn doonaa insha Allah. Halkaas baan ku yar hakanayaa intii laga gaadhayo.
Jam bilaa jam bilaa baajaaj.
Haa, waa moogtahay Addis Ababa intaana demin Addis Ababa, Cabdiraxmaanow, Suldaan, Addis Ababa marka la joogo jaam noocana inaad aragto way yar tahay, aad bay u yar tahay. Haddaad aragtana
Population dab kuma kuma noola dee business
haa, markaba maaragtay waa wuu baxayaa. Laakiin Nairobi markaad joogto la yaab male inaad jaam noocana gasho. Hadda waxaa laga yaabaa sida jaamka aan ugu sii jirro xaafaddii Islii. Hadda waa 2dii habeennimo, soo maaha?
Hal.
Waa 1dii habeennimo, soo maaha?
Dadka ku nool nin gaari bay u leeyihiin.
1dii iyo
Adiga waa 7dii bar iska dhashay.
Haa, 7dii barkii wey meelahaas fiidnimo. Waxaa laga yaabaa inaanu 4ta fiidnimo inaanu tagno oo maaragtay 10ka fiidnimo. Marka
Inta Qabdahar baan ku gaari lahayn intaan Jishiye ka
inta haa, Qabdaar baa lagu gaarhaya. Marka meeshan haddii jaamku sidan ahaada weeye dee.
Waa un iska gurguuro.
Way dhacdaa marmar qaar.
Marar bay dhacdaa badan, haa.
Dadkan dad qabowsaday wey, midiya gaari bay u wataan.
Haddii uusan maaragtay, Ma taalla soo ma ah?
Gaajadii ma taallo.
Cabdiraxmaan oo dee Suldaan Suldaan Cabdiraxmaan oo gawaadhidii laga watay Addis Ababa ee maaragtay 1980gii iyo 1970gii iyana ma yaalla meeshan.
Taasaa keentay in dhulku qaadi waayo.
Calanka Soomaaliya ku dhegan.
Haa, calanka Soomaaliya uu ku dheganaa. Meeshan lagama helo Proboxiska iyo gawaadhidaas maaragtay yarar.
Annaga hadda waa ilbaxnay.
Yaa la iska wataa.
Annagu hadda waa ilbaxnay.
Adigu
Waxaan la keensanay qabaalaanu keensanay Jigjiga.
Haa niyow, Jigjiga soo maaha?
Baajaaj u baahan maysid.
Waa saas, qabaallo yar yar oo laba shidla.
Warqad yarna oo VIP na hore baad ku dhajisan.
Sax, haa wallaahi cid kula hadli ma la dhe.
Cid kula hadlaysa.
Yo, warqadda
VIP da.
Maxay ahayd? Jigjiga ruuxa taga baa lagu arka.
VIP daas de waxaa weeye waa warqadda lagu kala sarreeyo wey.
Warqadda lagu kala sarreeyo.
Haa.
Ninkaad ku aragto nin VIP.
Haa, ninkaad ku aragto waa nin ama madax la daaqeyna wey.
Madax la daaqeyna wey.
War innagaa wax aragnay, ruux walba iskama saaran karo.
Ma iskama VIP daas waxay kaa caawinaysaa in xilliyada wadooyinka dadka madaxda loo xidho oo kale in adiga aan lagaa celinin.
Maya, iskama saaran karo. Haa. Aad iyo aad. Lagaa celina, waa run.
Danahaaga waddadaada ku qabsato.
Aad ku qabsato.
VIP da ma lacag baad bixin marka?
Maya, war VIP du waa warqad dowladdu macnaha ku sharaftay odayaasha dhaqanka ee mataqaanaa waaweyn ee saameynta deegaanka ku leh, dadka madaxda ee deegaanka saameynta ku leh, dhalinyarada, cidda adigu saameyn leh.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ciddii saamayn deegaanka ku leh ama siyaasadda xaggeeda ha ahaatee ama dhaqanka xaggeeda ha ahaatee.
Dhinaciisa loogu talagalay.
Ciddii saamayn leh.
VIP du marka ma aha wax taagana, waa wax loogu talagalay waqti yar oo kooban.
Waqti yar oo kooban inuu magaalada ku maro, ku danaysto, haa.
Waa inta yarta ay waddooyinku xidhan yihiin.
Ahay.
Laakiin hadda qofkii bishan oo kale la siiyo, sanad bay halka u saarnaanaysa.
Waa run, sanad bay u saarnaan.
No reason.
Aad iyo aad.
War ilantan.
Marka laakiin xilliga loogu talagalay waxaa weeye intaa shirar ku socdaan inaan qofkan la celinin oo shirka ku geli kara hadduu rabo.
Oo danta rabo fulisanaya.
Aad iyo aad.
Dantiisa.
Haa, dantiisana haa uu fushanayo, haa. Marka weli garoonkii baan ku dhex jiraa, kama aanaan bixin. Garoonku aad buu u weyn yahay runtii, inkastoo aanu ku murannay inaan saaxiibo nahay oo shoodhahayga la yidhaaho.
Gacanyarahaaga.
Gacanyarahaygii waan ku murannay oo waxaan ku murannay, anna waxaan idhi waxaa ka weyn bahalkii muxuu ahaa, Boolaa weyn baan idhi, isna wuxuu idhi Jooma weyn. Marka
Boolo ma kii kale ku yaalay?
Niyo, Boole hadda wuxuu noqonayaa- Boole hadda Hadda ku tartamaya
Boole waa la weyneeyey. Sidii aad ku ogeyd, ma goorma ugu dambeysay?
Weligaa ma tegin.
Afrika.
Weligaa ma tegin sooma? Waxba kama sheegi karta marka.
Wale.
Marka Boole aad buu u weyn yahay runtii waa.
Boolo inta suma ku yaala magaceeda?
Addis Ababa.
Addis Ababa.
Haa.
Dad badan oo isku fiiriya, dad badan arkay comment ka bixinayaan.
Haa, hey, Boole Kana ka weyn bay.
Kana ka weyn ilaa.
Haye Suldaan, adiga maxaad markaas barbar dhigtay labada garoon?
Horta marka hadda aan fiirino Addis Ababa garoonkeeda, ma aha kii Nairobi Jomo Kenyatta keliya iyadoon ahayn. Ethiopia waxay rabtaa inay ka dhigato, Ethiopian Airlines waxay go'aansan inay ka dhigato Afrika garoonka koowaad ee meelaha ugu sarreeya.
Sax, inay Nairobi ka dhigto.
Inay Addis Ababa ka dhigato.
Inay Addis Ababa ka dhigto, haa.
Addis Ababa ka dhigto.
Aad iyo aad.
Hadda dhismihiisiina wax yar baa ka socda.
Aad iyo aad.
Qaybta diyaaraduhu kusoo degaan ee garoonka, Runwayga markaad fiiriso, in badan kan Addis Ababa ka weyn.
Runwayga. Addis Ababa weyn.
Haa. Sababta dhulku haystaa wuxuu yahay dhul fooq dhaqli ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Aad iyo Oo wax yar lasoo soconayo.
In badan diyaaraddu iska soconaysa. Meesha kan wax yar oo Yar lasoo soconayo.
Aad iyo aad.
Qaybta kalena haddii la furo, qaybtan hadda dhismuhu ku socdo ee wax yar hadda u dhameyn haddii la dhammaystiro, Afrika inuu number one ama number two u tartamo.
Inuu tartamaa lagu wadaa.
Yaa lagu wadaa.
Waa saas, waa xogtan hayaa taasa.
Haa.
Aad iyo aad.
Haddana waa tan Afrika oo dhan ay usoo yaacayso oo biisigiisi iyo wixiisa oo dhan. Meesha hadda kan wax 40 daqiiqo gudahood aan kaga soo baxay. Maalin hore Addis Ababa ka degayeen, gudihiisa ku jiray ilaa 2 saac bar bay ugu qaadatay inaan meesha fiisaha gaaro.
Inaan fiisihii gaadho. Aad iyo aad.
Xagga jaamka.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa inay tiri aniga Afrika xukuma Etoobiya.
Itoobiyana sidaas hay maya, saas weeye. Etoobiya waxaad ku garanaysaa Afrika inay xukunto. Xaruntii Midowga Afrika waxay ku taallaa Addis Ababa. Marka sidaa daraaddeed magaalo ahaan markii la yidhahdo labada magaalo isuma dhowo, Nairobi baa ka hormarsan. Laakiin markii airportka la yidhaahdo, ama qayb dhisma ku socda ha noqoto ama qayb hadda diyaarsan ha noqotee, waxaa weyn oo maaragtay casrisan garoonka Addis Ababa.
Horta Nairobi iyo Addis Ababa laba mid marka la fiiriyo dhismo barbar dhigi karo. Addis Ababa dhismayaal way ka socdaan oo waa country of under construction weeye, oo dhismo maalin walba arka ka socda. Laakiin Nairobi iyo Addis Ababa laba waxay qolo walba ku duwan tahay.
Aad iyo aad.
Addis Ababa waxa keliyeeta ee waddankaas uu wax ka helo waa wax yar oo la tirin kara wey.
Aad iyo aad.
Sida bunka oo kale, ubax yar oo dhoofiso.
Aad iyo aad. Jaadka oo kale.
Deefta iyo adigu iyo jaadka oo waddamada dariska Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxaas la geeyo. Meesha Kenya dee ay u service garayso xeebteedu wadamo badan oo Afrika.
Aad iyo aad.
Dhaqaalaha Kenya lagu qiyaasaba inuu dhaqaalaha Ingiriiska hadduusan ka badnayn laba eg yahay.
Maasha Allah.
Marka hadday Sida saxda ah ee Kenya dhaqaalaheedu u yahay ee Kenya wax ugu samaysan lahayd, aniga fikir ahaanteedu waxaan aaminsanahay inay adduunyada la tartami lahayd kale.
Maasha Allah, sax.
Marka Etoobiya laga reebo.
Aad iyo aad.
Ethiopia iska badaa.
Aad iyo aad.
Maya, waa waxa sida tahay marka loogu isticmaalayo wey. Marka musuq iyo waxaas siday tahay baan loo isticmaalaynin bay ka dhigan tahay.
Waa saas, waa saas.
Marka Kenya waxaan dhihi lahayn dowladdeeda kolley waxbay ka qaban.
Aad iyo aad.
Musuqa iyo shacabkeeduna waa iyaduna waa shacab fiican ay ku nool yihiin.
Aad iyo aad.
Inkastoo dadka fara badan oo Soomaaliya markaad la sheekaystay ay ku dhihi annaga sidan baaba noo fiican.
Yaaba noo fiicanba.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo waddan xirxiran oo waxba la kala qaadanayn.
Aad iyo aad.
Taasuna keliya waxay anfacaysaa qofka bilaa sharciga waddanka ku jooga.
Aad iyo aad.
Qofka sharciga waddanka ku jooga wuxuu ku fiican yahay keliya in wax walba sida saxda loogu service garay.
Aad iyo aad.
Muhiim ah in lacag jeebka lagu soo qaato. Marka Kenya waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin asxaabteena Kenya.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan. Kusoo dhawow Kenya mar kale. Insha Allahu waan sii wada joogi doonaa, waana sii kala war qaadan doonaa. Just intaa waxaan la wadaagaynay asxaabteenna social media, gaar ahaana YouTube-ka SSTV. Waad mahadsantihiin idinkuna sidaad noo daawanaysaan. Nala soo dhaweeya suldaanka dhalinyarada maaragtay ama ambasadoorka dhalinyarada. Aad baad u mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan, siina qaybiya videogan haddii Rabbi qadaro oo la wadaaga asxaabtiina kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ninkan kaamirada maxaa ugu qaban weyde? Ma qabanaysa miya?
Ninkan soo maaha.